Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta inta waxaa looga tahniyadeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Marka saa ogtihiin, Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay kursi ka hesho golaha ammaanka. Ya marka waa kanba natiijadii.
Having obtained the required two-thirds majority and the largest number of votes, Denmark, Greece, Pakistan, Panama, and Somalia are elected members of the Security Council for a 2-year term beginning on the 1st of January 2025. I congratulate the states that have just been elected members of the Security Council.
Ya marka sidaa ogtihiin, Soomaaliya waxay ka qayb gashay in tartan oo loo tartamayo in kursi laga helo golaha ammaanka. Marka Soomaaliya natiijadaas ku guuleysatay. Marka waa kanba dowladdii Soomaaliya wakiiladii ay soo dirsadeen oo xafladeynaya. Marka waxa weye waa akhbaar fiican wey. Marka arrintan waxa weeye waa arrin aad iyo aad muhiima weyn. Waxaa mar kale inta looga tahaniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliya meel walba joogaan iyo dowladda Soomaaliya. Marka dadaal weyn baa lasoo qabtay. Marka arrintan waxa weye waxaa soo bilaabay dowladda Farmaajo. Marka waxa weye warqadihii ayaa soo xareeyeen, dowladda Xasanna doorashadii, codayntii iyo in codkii lasoo helo bay usoo ololeeyeen. Marka labada dowladood way soo dadaaleen. Marka arrintan waxa weeye Xasan Sheikh waa lagu soo wareejiyey. Markii xilka lagu soo wareejinayay waa lagala dardaarmay. Waa kanba Farmaajo asaga afkiisa dhaya, nala dhegeysta.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Marka Xasan Sheikh waa loo sheegay, waxaa la dhahay hawshaa soo qabanay ee isku diyaariya doorashadaas. Marka saas ula socda baa la dhahay. Marka Xasan Sheikh dowladdii waa soo dadaaleen. Marka waxa weye doorashadiina waa ku guuleysteen. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim weeye. Marka xilkan Soomaaliya horey bay usoo qabatay, waa mar labaadkii weye oo xilkan ay Soomaaliya hayn doonto. Marka xilkan Soomaaliya horey bay usoo qabatay, soo jeedaan. Marka xilliga ay Soomaaliya xilkan soo haysay oo ay Soomaaliya ka mid noqoto golaha ammaanka waxay ahayd sanadka markay ahayd 1971-dii iyo 72-dii. Marka waxa weeye 52 sano baa kasoo wareegtay markaas. Marka xilkaas waxa weye dadkii hayn jiray waa arkaynaa hadda masawirkii. Yaa halkan waxaan ku arkaynaa wakiilkii Soomaaliya xilligaas u fadhin jiray isagoo shaqaynaya baa inta ku arkaynaa. Marka nin xariif weeye, nala fiirsada waa kana.
Between Portugal, South Africa, and the illegal regime in southern Rhodesia is a significant factor in an overall attempt to establish a white fortress in southern Africa, within which white privilege will be maintained at the expense of the human rights of the African
Ahay markaas Soomaaliya dowlad runa baa ka jirta. Ya marka ninka halkaas ugu jeedeen waxaa la dhihi jiray Xuseen Nuur Cilmi baa la dhihi jiray, waa wakiilka Soomaaliya u fadhin jiray golaha ammaanka wey. Marka sidaa ka maqlaysaan halkaas, ninkan waxa weeye wadamo Afrikaana inay xor helaan buu u dagaaltamayey, oo haddana wuxuu u ololeynayay in oo Portugal waddanka la dhaho oo wadamo Afrikaana gumaysanaya in cunaqabatayn laga saaro hubka. Marka waxa weeye priority Soomaaliya dowladdii markaas jirtay prioritygeeda waxay ku isticmaaleen inay u ololeeyaan inay wadamo Afrikaana ay xor helaan. Marka sanadkii masawirkan lasoo duubay waxay 1972-dii weeye. Marka waxa weeye waa muddo laga soo wareegay 52 sano. Marka maxay faa'iido ay leedahay in Soomaaliya ay kursi ka hesho golaha ammaanka mar labaad? Faa'iido badan bay leedahay oo hadda baa inta ku arkaynaa. Faa'iidada ugu weyn oo ay leedahay waxaa weeye Soomaaliya laba jeer waxay chance u helaysaa in golaha ammaanka ee president ka noqoto. Ya marka golaha ammaanka 15 waddan bay ka kooban tahay. Marka qolaba mar baa loo dhiibayaa inay halkaas president ku noqdaan. Marka xil waa xil wareeganaya wey. Marka qolaba bil baa loo dhiibaya. Hadda kasoo qaad Soomaaliya kale, chanceka president waxay halkaas ku noqon karaan sana soo socda, mar bil bay president ku noqonayaan. 2026-na sidoo kale bil baa loo dhiibaya. Marka laba jeer bay golaha ammaanka president ku noqonayaan. Marka president waa kana, wadamada qaarkood presidentka waa loo dhiibaya, soo jeedaan. Marka sidaad ku jeedaan, Malta waddanka laho baa xilkaas hayeen. Ya waa kana ayagoo shaqeynaya.
Haddana sidoo kale waxa weeye Guyana waddanka la dhaho baa xilkan soo hayeen, soo jeedaan. Haddana Mozambique baa haddana sidoo kale ayagana xilkan soo hayeen, soo jeedaan. Marka waa xil wareeganaysa wey. Marka qolaba bil baa loo dhiibaya. Marka faa'iidada ay leedahay in halkaas madax laga noqdo waxa weeye bishaas oo waddankaas uu xilkaas hayo, wixii programa oo halkaas la keenayo dhan bay maxaa la dhahayay ayaga mas'uul ka yihiin oo gacanta ku hayaan, oo wixii program la keenayo dhan ayaga baa keenaya ya. Marka waddamada qaarkood chance way ka faa'iidaystaan oo marka waddanka waxa oo waxay oo ayaga interest u ah bay halkaas keenaan ya. Marka wixii oo interest u ah oo baa halkaas la keenaya oo looga hadlaya oo looga gorgortamaya. Marka waa chance fiican wey, waa chance fiican oo Soomaaliya soo mari doonta insha Allah. Haddana waxa weeye waddanka oo president halkaas ka noqda, waxa weeye waxa kaloo ay mas'uul ka noqonayaan waxa weeye wixii gorgortan halkaas ka dhacaya bay hagayaan oo dadkii bay gorgortamaya bay kala dhexgelayaan. Haddana waxa kaloo ay mas'uul ka noqonayaan waxa weeye shirarkii bay qabanqaabinayaan oo xirayaan intay bilkaas ay waddanku ay xilka oo presidentku haysto. Haddana waxa weeye waddamada qaarkoodna waxa weeye oo president halkaas ka ah, waxa weeye United Nationka organizationadood bay wareysanayaan oo wixii oo qabta hawsha qabtaan bay ka wareystaan. Marka hadda kasoo qaad inta waxaa lagu wareysanayaa, sida inta ku jirtaan, inta waxaa lagu wareysanayaa UNSOM kuwa laho oo Soomaaliya ka shaqeeya baa inta lagu wareysanayaa oo presidentka baa wareysanaysa, soo jeedaan ya. Haddana sida inta ku jirtaan waxa weeye waxaa la wareysanayaa United Nationka xafiiska ku leeyihiin Falastiin, waxaa laga wareysanaya arrimaha ka dhacaya Falastiin baa laga wareysanaya. Marka sidaas oo kale bay Soomaaliya chance u helaysaa in oo organizationada oo ka mid ah United Nationka inay qolaba hal maalinba halka soo istaajiso ay wareysato. Ogtihiin golaha ammaanka waxay ka kooban tahay 15 waddan bay ka kooban tahay, soo ma jeedaan? Marka shan waa si rasmi bay u joogaan, 10na waxa weeye waa ku meel gaar wey oo laba laba sano bay joogaan. Marka 15ta waddan baa waxay sameeyaan guddi bay sameeyaan, ayaga intay isku yimaadaan group group bay ilaa 20 guddi bay sameeyaan. Marka guddiyaal shaqo bay waxay ku leeyihiin, shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Marka sida ugu jeedaan guddiyada qaarkood waxay ku shaqo leeyihiin arrimaha oo maxaa la dhahay, waxay ku shaqo leeyihiin arrimaha la dagaalanka argixisada. Qaar waxay ku shaqo leeyihiin wixii oo ciidanka United Nationka bay ku shaqo leeyihiin. Qaar waxay ku shaqo leeyihiin wixii oo cunaqabateyna. Haddana si inta ugu jeedaan 2024ta 20 guddi baa ka jira golaha ammaanka. Marka 20ka guddi waxaa ka mid ah Soomaaliya baa ka mid ah guddi oo ku shaqo leh arrimaha Soomaaliya, soo jeedaan. Marka sida inta ugu jeedaan waxa weeye waddamada oo guddiyadaas waxa weeye waxaa madax ka noqon kara waddamada haysta kuraasta rasmiga ahayn. Marka guddiyada wadamadaas oo kuraasta rasmiga aan ahayn, guddiyadaas bay waxay ka noqonayaan madax, sanad dhan bay madax ka noqonayaan. Marka waxa weeye waa chance fiican oo soo mari doono wey Soomaaliya. Marka waddamada qaarkood waxa weeye guddiyaal fara badan oo dhowr ilaa dhowr guddi bay madax ka yihiin. Marka chancekaas waa chance fiican wey. Marka Soomaaliya waxay chance u helaysaa inay isbeddel weyn ay halkaas keento oo adduun weynaha dhan faa'iido noqon kara. Marka taas waxa weeye waa arrin oo dadaal rabta wey. Marka Soomaaliya haddii dadaalkii laga rabay hadday keensadaan, waxa weeye isbeddel weyn oo adduunka oo dhan faa'iido noqon kara halkaas oo kasoo bixi karaa, wax sumcad fiicanna Soomaaliyana waa noqon kartaa. Marka chancekan waa chance kale oo fiican oo Soomaaliya soo mari doona wey. Marka saa ogtihiin United Nations waxay ku shaqeeyaan system la dhaho penholder system. Marka waddamada oo qaarkooda waxa weye qalimaantii bay hayaan, waddamada oo ka mid ah golaha ammaanka qalimaan bay hayaan. Marka waddamada qalimaanka haya waxay ka mas'uul yihiin in oo arrimaha ay qalimada u hayaan bay waxay ka mas'uul yihiin wixii gorgortan ka dhacaya bay ka mas'uul yihiin, wixii qoraal oo ajende oo halkaas la keenayana mas'uul bay ka yihiin. Marka soo jeedaan Soomaaliya, sidaan ugu jeedaan ilaa 20 guddi baa ka dhex shaqeeya golaha ammaanka, soo jeedaan. Marka guddi walba wuxuu leeyahay qolo oo wadan oo qalin ku haya ya. Hadda kasoo qaad arrimaha oo ka dhacaya, arrimaha oo nabad sugidda oo kale, oo guddiga nabad sugidda waxa weeye waxa qalin ku haya waa Ingiriiska qalin ku haya, soo jeedaan. Haddana waxaa president guddigaas ka ah waa Korea baa madax ka ah, soo jeedaan ya. Haddana wixii arrimo oo Soomaaliya ku saabsan, soo jeedaan, waxa weeye waxaa qalin ku haya Ingiriiska, soo jeedaan ya. Halkaasna guddigaasna waxa weeye waxaa madax ka ah guddi wakiilka Japan. Marka Soomaaliya haddii ay ka mid noqoto golaha ammaanka, waxa weeye chance waxay helaysaa qalimada inay halkaas ka hayso Oo halkaas ay ka hagto wixii gorgortan ka dhacay inay halkaas ka hagto iyo wixii oo qoraal halkaas la keenaya inay hagto xitaa. Haddana waxay chance u helaysaa guddiyadaas oo halkaas ka dhisan oo ay samaysteen wadamada oo golaha ammaanka ka mid ah inay halkaas xitaa president ka noqoto. Marka chance fiican weeye. Marka dadaalkaas waxa weeye waa wax oo anfici kara waddanka Soomaaliya, haddana waa waxa weeye wax anfici kara adduun weynaha. Marka Soomaaliya waxa weeye golaha ammaanka hadday ka mid noqoto, waxay chance u helaysaa inay qalinkii kala wareegto Ingiriiska, oo wixii Soomaaliya ku saabsan oo kale inay ayaga u hadlaan oo ayaga gorgortankii ayaga ay toos ula wareegaan, oo hadday noqoto wixii qoraal Soomaaliya ku saabsan inay xitaa ayaga ay gacanta ku hayaan. Marka taas waxa weye waa chance kale ay leedahay inay Soomaaliya maanta ay ka mid noqoto golaha ammaanka. Marka Soomaaliya maanta inay ka mid noqoto golaha ammaanka waa chance aad iyo aad u fiican weeye. Marka waxa weye waa wax wax tari kara Soomaaliya, waxa weye waa wax wax tari kara adduun weynaha weye. Marka waxa weye arrintan waxa weye waa arrin fiican weeye. Laakiinse waxa weeye wakiilada Soomaaliya halkaas fadhiya howl badan baa sugaysa. Ya marka wakiilka halkaas u fadhiya waxa weye waa nin xariif weeye, Abuukar baa lahaa, waa ninkan weeye. Marka hawl badan baa sugaysa. Marka waxa weeye marka waan arki doonaa waxa weeye waxyaalaha uu halkaas uu Soomaaliya uga soo celiyo. Ya marka waxa weeye arrintan waxaan dhahaynaa Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya halkan mar kale lagu tahniyadeynaya. Haddana waxa weye waa arki doonaa Soomaaliya halkaas waxay ka keento 2da sano soo socota, insha Allah. Marka barnaamijka halkaas buu ku ekaa. Marka waxaan dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, is aragti dambe.